Markii uu gaaray Sheekh Uweysulqaadiriya 6 sano, wuxuu odhan jiray: "Rasuulkii suubanaa baan arkay, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaan arkay, Sayid Mustafa bin Sayid Salmaan saaxibu sijaada alqaadiriya fi lbaqdaadi almaxmiya ayaan arkay." Waxay tiri: "Annaguna waan canaanan jirnay, waana ku qaylin jirnay," bay tiri. "Waxaana odhan jirnay, 'Waryaa, edab yeelo.' Mararka qaar wuxuu odhan jiray: 'Magaaladii Madiinatulmunawara ayaan tegey, rasuulka suuban baan soo siyaartay.' Annaguna waan ku qaylin jirnay isagoo odhanaya: 'Markaa maxaad iigu qaylinaysaan? Anaaba idiin doortay inaad hooyo iyo aabba ii noqotaane."
Arrintu halkaasay maraysaa, akhyaaray. Waxaan ku been abuuranaynaa maahana ninka xataa ninka muuqaalkiisa u baahan khadkaa la soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Isagu sharaf iyo karaamo uu weys leeyahay buu ka dhigaya, laakiin wuu dhaafiyey xad bini aadan, waa dhaafiyey. Halkaa waxaan rabnaa inaan ka garanno acdaa Allah inaanay muslimiin ahayn. Ninka dhahaya rumaysan shiikha hooyadii iyo aabbihii markay isguursanayeen kursi gambar u keenay, ka warrama. Tanaasukhul arwaax baa la yidhaha caqiidadaas. Marka yaa qaba? Jabaankaa qaba iyo Buddhismka. Bismi illaahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilahi aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha alkaafiruun. In sha Allahu tacaala khamiistan waxaan rabaa inaan weli waxaan ku jirnaa dagaalkii aan kula jirnay qabuuriyiinta, si dadku ay u fahmaan waxaanu inaanay diinta islaamkaba shaqo ku lahayn. Waxaan maanta idiin wadaa qiso ku saabsan Sheikh Uways Alqaadiriy. Wax badan baan Jiilaani ka hadalnay iyo siday ugu lumeen shiikhaas maskiinka ee ku dhintay Baqdaad ee qarnigii toddobaad bilowgiisa. Ama Sheikh Uways Alqaadiriy waa sheikh Soomaaliya oo reer Baraawa ah, markii dambena ku dhintay sida la sheegay Biyooley qarnigii 19aad bilowgiisii ee milaadiyada. Waxaa ka warramaya aniga maaha, marka taariikhdiisii niman xertiisii ama saaxiibadii ama dadkii ku xirnaa ah ayaa fadiiladiisii ka warramayoon rabaa inaan idin maqashiiyo xukunka ay leeyihiin. Adinkaa laydinka rabaa inaad garataan. Waa idinku celcelinaa maalin walba. Waxa weye waxaan idinkugu celcelinaa ad fahamtaan dadkanu diinkii islaamka diin garab socday wadaan oo shirki la yidhaahdo magacyo kale leh. Saddex arrimood baan ka soo qaadanaynaa wax uu sheegaya. Mid waxa weeye inay qeybka og yihiin xerta shiikhaas, waxaa dhici doona inay og yihiin, codkiisaad ku maqli doontaan. Weliba markay wafdi baxaan xaramkay aadayaan, intaan Uweysba dhalan, shiikha xaramka joogaa wuxuu u sheegayaa nin reer Baraawa ama idinla socda ahaa: Baraawa waxaa 20 sano kadib ka soo bixi doona nin la yidhaahdo Uweys Alqaadiriy, calanka khilaafada qaadiriyada xambaari doona, mas-uuliyadda loo dhiibi doono, xeebahoo dhan maamuli doona, soo bixi doona, yaan la khilaafin. Sidii nebi imaanayaa loogu bishaareeyey. Kow. Midda labaad oo ka sii mucjiso badan waxaa weeye in shiikhu hooyadii iyo aabbihii baa canaantay buu yidhi. Karaamadiisa ka mid ah, isagoo cunug yara ayaa hooyadii iyo aabbihii canaanteen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad ii canaananaysaan, hooy iyo aabbo? Anigaaba adinka inaad isguursataan anigaaba sabab u ahaaba, anaa isku micnaha anaaba isku kiin qadaray inaad isguursataan, waad arki doontaan." Labadii waalid buu leeyahay guurkiinni anaaba isku kiin keenay camal war og. Waana sharixi doonaa oo asagaa sheegaya, afkayga maaha kiisa ku sheegi doona, qabuuriga isagaa weyneeye caabudaya. Tan saddexaad, Shiikhu Way saddex nin oo loo soo diray mid ka mida ayuu yidhi: "Ukun baan ka dhigay, ukun isagoo dhan. Midna ardulxabashuu ku dhiman doonaa, midna weli baan ka dhigi doonaa." Intaasoo dhan waxaad uga boganaysaan ninka hadlaya oo shiikha ka hadlaya, Uways ka hadlaya taariikhdiisa iyo karaamaadkiisa. Intaa marka laydiin sii caddayn horena waxaad u ogeydeen inay halkaan aan ka daaray nin odaya oo yidhi Sheekh Cabduqaadir Jiilaani carshiguba gacanta ku haya. Waad la yaabaysaa, laakiin rumee buu yidhi, oo magaciisa la odhan jiray Cumar Jiilaani. Maantana oday kaleaan idiin wadaa. Waxaan u soo fagayaa godadkooda, u soo fagayaa inaad aragtaan waxaan waxay yihiin. Annagu waa ka qanacsannahay, adinkuna nala arka insha Allahu tacaala. Ken aw.
Dadaal bay wadaan nimankan.
Sheekh Uweys Alqaadiriya mashaaikhdeenna waaweyn buu ka mid ahaa oo karaamaadka Ilaahay uu siiyey. Sheikheena Sheekh Uweys Alqaadiriya owliye badan baa ku bishaaraysay intuusan soo daahirin. Ana jamaacatan, jamaaco oo min ahli lbanaadir ka mid ah, ayaa saafaruu, waxay u safreen, ila alxaji, xajka ayay u safreen, qabla duhuuri Sheekh Uweys Alqaadiri. Wa wasaluu Makata, intuusan Sheekh Uweys soo daahirin bay u safreen xajka, Makayna gaareen, Maka Almukarama. Wajtamacuu fiiha, waxay kula kulmeen, bilwaliyi Shariif Sayid Axmed ibni Idriis bay kula kulmeen, radia allahu canhu. Fa adaafahum, waa marti qaaday, wa akramahum, waana karaameeyey. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: "Hal fiikum axadun min ahli Baraawa? War ma idinka mid yahay nin reer Baraawo ah?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Nacam, haa." Faqaala Sayid Axmed ibni Idriis, wuxuu yidhi: "Sayadharu min Baraawa, Baraawa waxaa kasoo daahiri doonaa weliyun min awliyaa illaahi tacaala alcidaam, weli awliyada Ilaahay waaweyn ka mida, ismuhu la yidhaahdo Sheekh Uweys Alqaadiri. Wa annahu asagu sayadharu bacda 20 sana min Baraawa, 20 sano hadda kadib uu Baraawa kasoo daahiri doonaa. Wa qabla duhuurihi, intuusan soo daahirin ka hor, jamiicu ardi sawaaxil biaydiina, dhulka dhulxeebeedka oo dhan annaga gacanteenna ayuu ku jiraa. Fa idaa dahara, haddii uu soo daahirana, fa huwa yumsikuhaa biyadihi, asaga gacanta ku qaban doona. Wa ana aniga."
Intaa ma fahamteen? Mise waa ku celiyaa? Waxaa Soomaaliya ka tegey niman xer ah, waxay tageen Maka. Shariif halkaa joogo, hebel la yidhahdo, magaciisa isagaa sheegayey, ayaa wuxuu yidhi: "Reer Baraawo ma idinku jiraa nin ah?" Haabay yidhaahdeen. "Waxaan idinkugu bishaaraynayaa Baraawo inuu ka soo bixi doono nin khaliif oo magaciisa la yidhaahdo Uways Alqaadiriy, yaan la khilaafin." Mar labaad ila dhegaysta.
Sheekh Uweys Alqaadiriya mashaaikhdeenna waaweyn buu ka mid ahaa oo karaamaadka Ilaahay uu siiyey. Sheikheena Sheekh Uweys Alqaadiriya owliye badan baa ku bishaaraysay intuusan soo daahirin. Ana jamaacatan, jamaaco oo min ahli lbanaadir ka mid ah, ayaa saafaruu, waxay u safreen, ila alxaji, xajka ayay u safreen, qabla duhuuri Sheekh Uweys Alqaadiri. Wa wasaluu Makata, intuusan Sheekh Uweys soo daahirin bay u safreen xajka, Makayna gaareen, Maka Almukarama. Wajtamacuu fiiha, waxay kula kulmeen, bilwaliyi Shariif Sayid Axmed ibni Idriis bay kula kulmeen, radia allahu canhu. Fa adaafahum, waa marti qaaday, wa akramahum, waana karaameeyey. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: "Hal fiikum axadun min ahli Baraawa? War ma idinka mid yahay nin reer Baraawo ah?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Nacam, haa." Faqaala Sayid Axmed ibni Idriis, wuxuu yidhi: "Sayadharu min Baraawa, Baraawa waxaa kasoo daahiri doonaa weliyun min awliyaa illaahi tacaala alcidaam, weli awliyada Ilaahay waaweyn ka mida, ismuhu la yidhaahdo Sheekh Uweys Alqaadiri. Wa annahu asagu sayadharu bacda 20 sana min Baraawa, 20 sano hadda kadib uu Baraawa kasoo daahiri doonaa. Wa qabla duhuurihi, intuusan soo daahirin ka hor, jamiicu ardi sawaaxil biaydiina, dhulka dhulxeebeedka oo dhan annaga gacanteenna ayuu ku jiraa. Fa idaa dahara, haddii uu soo daahirana, fa huwa yumsikuhaa biyadihi, asaga gacanta ku qaban doona. Wa ana aniga iyo wahuwa asaga maa najtamicu, isma soo gaari doono. Wahuwa yusaafiru ilaa Baqdaad, Baqdaad buu u safri doonaa. Waya'khudu alkhilaafata waalijaazata min khulafaa'iha, Baqdaad khulafadeeda buu khaliifnimada iyo ijaazada kasoo qaadan doonaa. Wayaxuju, waa xajinahayaa. Wayazuuru nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga ayuu ziyaaran doonaa. Wayarjicu ila albanaadiri wasawaaxil, wuxuu usoo laaban doonaa Banaadir iyo dhulka xeebaha. Sheekh Yaxye Ibni Cadow oo Xaaji Weheliye loogu naynaaso, bishaaraadkiisa waxaa ka mid ah sida uu raawigu noo warinayo, laga warinayo Sheekh Daahir ibni Abi Bakr Albandawiy, annahu qaala, wuxuu yidhi: kharaja Sheekh Moxamed ibni Maxaad ibni Bashiir oo Sheekh Weys waalidkiisa ahaa ayaa wuxuu soo aaday ilaa Marka. Marka ayuu soo aaday si uu usoo ziyaarto Sheekh Yaxye Ibni Cadow oo Xaaji Weheliye loo yaqaanay, oo ducana uu uga dalbo si uu Ilaahay ugu irsaaqo owlaad rag ah, barakada sheikha. Markii uu u yimid oo uu salaamay oo ducadii uu ka dalbay, Xaaji Weheliye wuxuu ku yidhi: "Sheekh Maxamedow, waxaa kuu xasili doona wiil magaciisa la yidhaahdo Uweysulqaadiri, adiguna ha ku magacaabin magacaas magacaanan ahayn. Wuxuuna gaari doonaa walaayo weyn buu gaari doonaa, Baqdaad buu u safri doonaa, ijaazada iyo khaliifnimada iyo khirqada qaadiriyada calanka wuxuu ka soo qaadan doonaa saaxiibu sijaadaha dariiqada sarraysa ee Jiilaaniyada. Dhulkeennuu imaan doonaa markuu Baqdaad ka soo laabto. Aniga waxaan ka mid ahay muriidiintiisa iyo khulafadiisa. Adiga magaaladaadii Baraawa ku laabo." Sheekh Moxamed ibni Maxaad ibni Bashiir Baraawa ayuu kusoo laabtay. Xaaskiisii way uuraysatay bisha Rajab, waxayna dhashay bisha Rabiicul Awal, sanadku markuu ahaa 1263dii, habeen Isniin ah, aakhiruleylka ayay dhashay. Jirkiisa waxaa la soo daahiray markuu soo baxayey nuur aanan demin ilaa 4 maalmood iyo 4 habeen. Nuur daarnaabaa la soo baxay. Dadkii way la yaabeen. Khalqi fara badan oo reer beled iyo reer baadiyaba ah ayaa isugu imaanayay si ay u daawadaan cunugan yarka ee nuuraya.
Kadib nuurkii waa uu damay. Wa fii muddati xamlihi, intii uurka uu ku jiray, waxaa u imaanahayay maalin walba hooyadii ama habeen walba markay seexato mid uu imaanaya oo ku odhanaya: haddii aad dhashid cunugaan barakaysan, Sheekh Uweys ibni Sheekh Moxamed, Sheekh Uweys ibni Sheekh Moxamed Alqaadiri ku magacaaw. Habeenkii uu dhalanayay waxaa u yimid hooyadii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani iyo jamaaco awliyada waaweyn ka mid ah si ay usoo siyaartaan, oo wadaharad barakaatuhu fii muddati alxamli, barakaadkiisi way daahireen intuu uurka uu ku jiray. Hooyadiis oo Faadimo binti Baxarow la odhan jiray waxay tidhi: intuusan uurkayga gelin ka hor waxaan ahayn nolol cidhiiriya kuwo ku sugan ayaan ahayn. Markii uu uurkayga Ilaahay ku abuuray, arsaaqadii barakadiisa ayuu Alla noogu waasiciyey. Waxaa ii imaanahayay tiri mararka qaar ninbaa ii imaanahaya aada u weji qurxoon, lacag ayuuna isiinayay waqtiyada qaarkood. Ilaahay hamigii iyo murugadii iyo tiiraanyadii waa uu naga badbaadiyey tiri, markii waa naga koriyey markii uurkayga uu galay, qalbigeennana Ilaahay barakadiisa ayuu ku waasiciyey. Markii uu gaaray Sheekh Uweysulqaadiriya 6 sano, wuxuu odhan jiray: rasuulkii suubanaa baan arkay, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaan arkay, Sayid Mustafa bin Sayid Salmaan saaxibu sijaada alqaadiriya fi lbaqdaadi almaxmiya ayaan arkay. Waxay tiri: annaguna waan canaanan jirnay, waana ku qaylin jirnay bay tiri. Waxaana odhan jirnay: waryaa edab yeelo. Mararka qaar wuxuu odhan jiray: magaaladii Madiinatulmunawara ayaan tegey, rasuulka suuban baan soo siyaartay. Annaguna waan ku qaylin jirnay isagoo odhanaya: markaa maxaad iigu qaylinaysaan, anaaba idiin doortay inaad hooyo iyo aabba ii noqotaane.
Ma maqasheen qaybtan dambe? Hooyadii aabbihii baa ku qayliyey Sheikh Uweys. Wuxuu yidhi: maxaad iigu qaylinaysaan, anigaaba idiin doortay inaad hooyo iyo aabba ii noqotaan. Koow, markii uu dhashay nuur buu la dhashay, 4 maalmood buu ifayay, dadkoo dhan baa daawaday. Intuu caloosha ku jiray hooyadii waa loo imaanaya, xag Ilaahay baa laga quudinayey, malaa'ig baa u imaanaysuu leeyahy. Ma sheegaya, mid imaaday baa yimidoo wahmigii iyo culayskii Allah ka dulqaaday. Markuu dhashayna risqigaana loo waasiciyey. Markuu 6 sano soo gaarayna, markaan canaananay ee uu yidhi nebigaan arkay ama Sheekh Cabdulqaadir baan arkay, markii la canaantay wuxuu yidhi: maxaad ii canaananaysaan hooyo iyo aabbe, anigaaba idiin doortay inaad aniga hooyo iyo aabbe ii noqotaan. Hawsha fiiri meeshay marayso. Caqiidadaasna cidda rumaysan waan sharraxi doonaa insha Allah.
Arigeenna ayuu raaci jiray bay tidhi. Maalin maalmaha ka mid ah arigii ayaa ka lumay. Asoon arigii wadan ayuu noo yimid, wuxuuna yidhi: arigii waa iga lumay. Aabbihii baa ku qayliyey, wuxuu yidhi: aabbe, ha igu qaylinin, maxaa yeelay aniga maalintii hooyaday aad shukaansanaysay ee aad guurka la soo qaadaysay adigoo agteeda taagan kursi inaan kuu keena yar ah ma garanaysaa buu ku yidhi. Wuu xasuustay.
Ka warrama waxaas, Yuhuudii Kiristaan ma yeelaya xataa waxaas. Hooyaday markaad shukaansanaysay aabba ha igu qaylina, kursi anaa kuu keenayba. Caqlan wa naqlan ayay baadi u tahay meesha arrintu gaarsiisan tahay. Ilahay baa idinku dhaariyey, fiiriye, way ka weyn tahay wax lagu qoslo. Dad baa diin looga dhigay oo hadda ku faraxsano awliyo Ilaahay ku haya. Hooyada iyo aabbahay markaad shukaansanaysa, aabba hooyada anaa kursi kuu keenay, ha igu qaylin. Sidii buu uga sheekaynaya hadda marka.
Marka odagii isagoo hooyadiisoo ari la joogta, odagiioo xodxodasho ugu tegey oo geed garasa hoostiisa ayay ma garanaysaa ayadii fadhido, isna uu kor taagan yahay, baa cunug yar wuxuu soo hoos dhigay gambar. Gambarkiibuu ku fadhiistay, cid u keentayna ma yaqaano odaga. Marka waagaas ayuu gambarkii soo xasuustay. Marka ma xasuusataa buu yidhi inaan hadda ka hor gambar kuu keenay hooyaday waagaad shukaansanaysay? Markaasaa waxay tiri qayladii aanu ka daynay. Karaamaadkiisa waxaa ka mid
Acuudu billaah. Karaamaadkiisa waxaa ka mid ah aabbihii inuu ku yidhi: aabba, gambar baan kuu keenay, ma xasuustaa adoo hooyada shukaansanaya? Odayga markaasuu xasuustay buu yidhi. Waa min karaamaatihi. Ila dhegaysta mushrikiintan, dhegaysta.
Sheekh Weysulqaadiri, sida ay raawiyaashu wariyeen, Sheekh Weysulqaadiri markuu Muqdisho yimid oo Baqdaad uu ka yimid, caalimkii weynaa ee la ohan jiray Axmed ibni Xaaji Mahdi Alqaadiriy Albandawiy, Sheekh Weys akhbaartiisa markii uu maqlay isagoo nimow meel la yidhahdo jooga, saddex nin oo xertiisa ka mid a ayuu soo diray. Waxay kala ahaayeen Xaaji Xaamid oo reer Sheekh Muumin ah, iyo Xaaji Nuur ibni Barrow oo Wacdaan ah, iyo Sheekh Xuseen ibni Axmed oo reer Jaziire ah. Wuxuu yidhi: ordahaya, bal ninkan la sheegahayo soo fiirfiiriya xaaladiisa, akhbaartiisana iila soo laabta. Sheekh Weysulqaadiri markay soo dhaqaaqeen ayuu dadkii la joogay u khabro, wuxuu ku yidhi: Sheekh Axmed Ibni Xaaji Mahdi baa wuxuu noo soo diray saddex nin oo annaga xaaladeenna baarbaara, arrinteenna iyo akhbaarteennana ula laabta. Agtiisa markay soo xaadireen ee uu u sheegay, wuxuu u sheegay wixii ay u qasdahayeen. Xawaashiisa ayay arkeen, way laabteen, waxay u tageen Sheekh Axmed Ibni Xaaji Mahdi bay u tageen. Sheekh Axmed Ibni Xaaji Mahdi wuxuu yidhi: "Ninkaan idiin diray ka warrama." Xaaji Xaamid wuxuu yidhi: "Innahu min awliyaa illahi tacaala, owliyada Ilahay uu ka mid yahay ninkaas." Sheekh Xuseen Ibni Axmedna wuxuu yidhi: "Haddii uu Sheekh Uweys weli yahay, ilmaha wacdaan ee heeleyda dheelaana oo dhammaantood owliye waayu." Xaaji Nuur Ibni Barrow waa aamusay, waxba ma sheegin, xagga uu isaga sii jeestay. Mar badanay weydiiyeen: "War adiga maa warranta, adiga maa warranta?" Maba dhawaaqinba. Markaa kadib Sheekh Weysulqaadiriya Muqdisho kasoo tegay, nimow ayuu soo aaday. Sheekh Axmed Ibni Xaaji Mahdi wuxuu ku yidhi: "Sheekh Axmedow, saddex nin baad noo soo dirtay. Xaaji Xaamid ninka la yidhaahdo owliyada Ilaahay ou ka mid yahay. Sheekh Xuseen ninka la yidhaahdo Ibni Axmedna ardu Amxaaruu ku dhiman doonaa iyo ardu Xabasho, lamana arki doono. Xaaji Nuur Ibni Barrowna ukun oo kalean ka dhigay, maanta kadib xabad ma akrin doono, xabadna ma sheegi doono." Kalaamkii shiikhu sidii uu sheegay bay noqday. Nafacana Allahu bih wasalamana Allahu min ictiraadi alawliya.
Nafacana Allahu bihi weliba leeyahy. Wuxuu yidhi saddex nin baa Sheekh Uweys loo soo diray markuu Muqdisho yimid. Nin shariifa yidhi ha soo hubiyo, nin baa Xamar lagu sheegay yimid oo karaamo lagu sheegay. Saddexdii markay u yimaadeen, mid ka mida wuxuu uu waraystay, uu ka aamusay. Midna wuxuu yidhi haddiiba Uweys weli yahay, qoyska reer hebel la yidhaahdo ciyaalka dhaantada cayaara iyaga ka midana oo heeleyda cayaarana iyagana awliye waay. Mid kalena waaba ka aamusay, jawaab ma bixin. Uweys waa soo baxay, shariifkii raggan soo diray buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Saddex nin baad noo soo dirtay." Qaybkuu ogyahay manaa mar la soo dir wuu sheegayaa. "Saddexdiina aad noo soo dirtay, mid waa weli Ilaahay, midna ardal Xabashuu ku dhiman doonaa, kan saddexaadna ukun baan ka dhigay, ukun, mana hadli doono, waxna ma maqli doono." Arrintu halkaasay maraysaa, akhyaaray. Waxaan ku been abuuranaynaa maahana ninka xataa ninka muuqaalkiisa u baahan khadkaa la soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Isagu sharaf iyo karaamo uu Uweys leeyahay buu ka dhigaya, laakiin wuu dhaafiyey xad bini aadan, waa dhaafiyey. Halkaa waxaan rabnaa inaan ka garanno acdaa Allah inaanay muslimiin ahayn. Ninka dhahaya rumaysan shiikha hooyadii iyo aabbihii markay isguursanayeen kursi gambar u keenay, ka warrama. Tanaasukhul arwaax baa la yidhaha caqiidadaas. Marka yaa qaba? Jabaankaa qaba iyo Buddhismka. Qofku markuu dhinto inuu qof kale soo noqdo. Shariif Sinyaalo ninka la yidhaahdo ku aasan Kismaayo, ku aasan wiil dhallinyaro ah oo aan garanaya, Maxamuud Khaliifa la dhahaa wiilkaas oo Soomaaliya. Wiilkaa aabbihii baa lugaha u riixriixaya odag intuusan dhiman shariifku, Shariif Sinyaalo. Wiilkii baan la kulmay, waa sanad mutasila wey, anaa life u arka, ardaydu ka mid ahaa. Odaygii aabbihiisa Khaliif baa wuxuu wiilka odaga u riixriixaya lugaha. Markaasuu yidhi: "Waan dhiman doonaa Khaliifow, markaan dhinto ma dhimanayee, ruuxdaydaa dhabarkaaga soo gelaysa, anoo wiil kale ah ayaad i dhali doontaa, wiilka Maxamed u bixi, wiilka adig kuu dhalan doonaa aniga waayo, ogow." Shariif Sinyaalow baa wuxuu ku yidhi odaygii Khaliif la yidhaahdo reer Kismaayoodka ahaa. Odaygii waa ka rumeeyey, kii waa dhintay, xeebtaa lagu caabudi jiro ku aasnaa. Ninkii Kismaayo yaqaan wuu garan karaa, dhanka Mariina agteeda. Odaygii wiil buu dhalay, Ilaahay qadartiis. Wiilkii uu dhalay muxuu ka rumaysan yahay? Shariif Sinyaalow inuu yahay. Laba qolo xataa kala qolo waa isku qolo maa labada nin. Soomaalida laba qabal kala yihiin. Wiilkii Maxamed ah oo koray baa aniga ardaydeeda ka mid ahaa, aan wax bari jiray. Markii tawxiidka wax badan wax badan aan ku akhriyay 2004-tii ahayd baan 2002-dii meelahaas iyo saddexdii iyo yiri: "Shiikhow, dhegaysu," yidhi, "dadkaa bannaanka taagan ana ii taagan yihiin," buu yidhi. Waa suufiyaal isaga sugayay, waa ka barakaysanaya. 40 markuu gaaruu soo daahirayaa ay dheheen, inta ka horraysa karaamadii baa ku socota, waa yaryahay, isma ogey dheheen. Oo hadday ku sugayaanna ana iga barakaysanayaan, waxay rumaysan yihiin Shariif Sinyaalow inaan ahay. Khadka inuu ka arkaan jecelahay Maxamuud Khaliif hadduu nool yahay. Subxaan Allah, waa arrin igu cusbay Soomaali dhexdeeda inay ka dhacayso, in qof qof kale uu sheegan doono inuu asagu dhali doono. Dabadeedna bannaanka markuu u soo baxay xambaareen, annagoo arkayna way qaadeen, midka leefaya, midka cagaha u tirtiraya malayn karti. Asna wuxuu leeyahay: "Dhiga, been baad sheegaysaan, Maxamuud Khaliif baana Shariif Sinyaalo ma isma ogey," dheheen, dhib male. 40 markuu gaaro si waxyigu inuu ku soo degaya laga dhigaya.
40 markuu gaaro is ogaan doonaa oo la khaliifi doonaa. Inta ka horreysa isma oga, laakiin annagaa og. Ninkaasu waa nool yahay, nolol baan ku ogaa wiilkaas. Markii dambe dadka bielada waduu ku jiray, markuu iyaga arko waa ka dhuuntaa, waa iskugu tegayaan, geesahay ka soo maray, xambaarayaan, waa ismarmarinayaan, shaatigiis mid baa la baxaya. Tii oo kale haddana Uways Dheere waa tan la leeyahay. Waxaa weeye hooyadii aabbihii markay sukaansanayeen buu gambar u keenay. Micnaheedu waxaa weeye hore u sii jirayba. Marka mar labaad inuu dhasho isagaa oggolaaday. Bal waxaas fiiriya adinka, anaa idiin doortay inaad hooyo iyo aabba ii noqotaan, dad kale idinka doortay. Yacni qadartii iyo awooddii iyo cadamadii Ilahay baaba la siiyey. Caqiidada marka tanaasukhul arwaax, qofku inuusan dhiman, mar walba soo laabto, Shintooga Jabaan iyo Buddhismka Chiniiska qaar ka mid ah qaba, oo qofku ila bacthi ma rumaysna, adduunyadana dhammaanaysa ma rumaysna, waa dhimanayaa. Markuu inta ka dhinto magaalo kaleu ka dhalanaya isagoo qof kale ah. Hadduu nin xun ahaa, isagoo dameera ama farasa ama ey u dhalana. Hadduu qof fiican ahaa, isagoo qof kalea u dhalana. Weligii meerto wey, wax dhammaanayaba ma jiraan oo soo noqonaya. Sheekadii oo kale waxaa laga yaabaa Uwayskan inay ka rumaysan yihiinba waa hore xilligii Nebi Nuux nin joogayba oo mar walba soo baxayey, marka dambena Soomaali isagoo ah aabbihii hooyadii yidhi: "Haye, adinkuna idhala, markiina adinku idhala." Halkaasay diintoodu maraysaa, qabuuriya almushrikiin asuufiya. Ninkii ka indhala ow wuxuu ahaa codkoodii, iyagiibaa ku faanaya. Jiilaani baa qof Uways baa nooleeyey, halkaanaad idinka maqashiiyey, nooleeyey qof dhintay, ee neef geela oo dhintay. Sheekh Uways baa nooleeyey. Maxamuud ma xasuusataan? Odayga gobollada dhexe joogi jiray. Weliba kun biidnii buu yidhi, qum biidnii, aniga idankayga ku istaag, qum biidni illaahi, sidii Nabi Ciise ma oran buu yidhi. Oo awood wuxuu siiyey xataa Ilahay aan loo baahnaynba. Wallaahi codkiisa waan idin maqashiiyey. Ma garanayo marka intaa ka badan si dadka loogu caddeeyo waxaan inay mushrikiin yihiin. Haddana waa u yeerna, waxaan ku nidhi: "Haatuu burhaanakum." De maxay keeni? Maxay ku doodi? Wuxuu hadda ninkaas ka sheekeynaya ka warrama. Shiikh baa shiikhu yimid, mid kale wuxuu ku yidhi barakadooda halkaas ka booday. Shiikhi baa shiikh, maanta o dhan shiikh baa shiikhu yimid oo mid buu ka barakaystay un waayo. Qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi maaha. Ninkii suufiye yaqaanow, nimanku waxba kuma hayaan meesha. Islaamkii Nebi Maxamedna sidaa shaqo kuma ahna, beri buu ka yahay Ilahi rasuulkiisu. Naftuna waa dhimanaysaa, naf adduunkan ku soo noqonaysaana ma jirto. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geeri bay dhadhaminaysaa. Ilahay xaggiisaana loo laabanaya subxaanahu wa tacaala. Naf naf wakiil ka ahna ma jirto, qof soo laabanayo qof kale soo noqonayaana ma jiraan. Waa diinta kafarada, mujuusta iyo wathaniyiinta ay hadday rabaan inay diin nooga dhigaan oo karaamo shiikh ka dhigaan. Aabbihii iyo hooyadii isagu isu keeno, anaa idiin doortay buu yidhi. Intaa kadib ma garanayo waxaad gaalnimadooda ku fahmi lahaydeen, mushrignimadooda waxaad ku fahmi lahaydeen intaa ka sii badan ma gar, laakiin waan wadayaa. Maalinba waxay qariyeen inaan bannaanka soo dhigo. Laga yaabo hadday wax kugu hareen noocan maa xoogaa kugu hareen aas leedahay ama nimanka wax u dambeeyaan, intiina ha kaa dhaqanto ilaa laba waddo la kala maro, waddo tawxiid iyo waddo shirki. Laba loo kala baxo: Soomaali mushrikiina oo awliyada iyo geedaha caabuda iyo dhagxaanta iyo awowayaashood, iyo Soomaali muwaxidiina oo Ilaahay keliya caabuda, Nebi Maxamedna raacay, cid kalena aan adeecin, shareeco iyo nidaam kalena aan ogolayn. Laba wadoo cad in la kala maro wey. Waa la isku dhex jiraa. Markaasaa ahlu shirkiga ku qoslayna. Nin baa wuxuu yidhi aabbahe iyo hooyadii Shiikh Uways isagaa u doortay. Ma anaan ku qosolnaa mase waa masale cajiiba oo kufrigeedu bannaanka yaal? Hooyadii iyo aabbihii yaa isu keeni kara? Mid kalena waa idin hor keeni doonaa. Anoo 80 jira ayaan hooyada ari la joogta u imid. Waa idin hor keeni doonaa anoo 80 jira. Waa culamada suufiyada mid ka mid a. Hooyaday ari la joogtaan u imid oo cunug yara oo dhoocil ah, isagoo 80 sano jira. Waxaa iswaafaji wax jiri karaba maa, khiyaali wa. Diinkaasaa la rabaa in laga baraa qaato. Diin shirki walkufri wey. Waxay ku hadlayaan waa af Soomaali. Waxay noo joogaan guryaha magaalada kula joogaan, sida adigu cibaadaysatay u cibaadaystaan. Magacooda turuqu suufiya la yidhaahdaa. Hadday kala baraa'a qaadan waayeen waa la israacinaya. Suufiyada qaar baa akhyaar ahoo ee kuwa kale aan la mid ahayn. Dad badanoo suufiyaala waxaan rumaysnayn, hadduusan rumaysnayn kuwa waa inuu ka bari noqdo.
Warku soo ma cadda? Haddaadan rumaysnayn adiga ood leedahay waxaan beri baan ka ahay, caddee waxaanu shirki inay ku jiraan. Laakiin waa difaace, suufinimaa ku difaace, berina waa ka hala khiyaali. Waxaas waa lagu raacinaya walaalka. Walaalka waad raacaysaa haddaadan ka beri noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa in mushrikiinta lagu dhaho lakum diinukum waliya diini. Waa Qur'aan. Diintiinaad leedihiin, anna tayda. Lii camalii walakum camalukum, antum bari'uuna mima acmalu wa ana bari'un mima tacmaluun. Falsafad ma ahan, ideology ma ahan, aaraa bini aadan maaha, waa kalaamu rabbulcaalamiin. Mushrikiinta ku dheh camalkaygaan leeyahay, idna kiinaad leedihiin, adinkuna kiinaad leedihin. Adinku beri baad iga tihiin, anna beri baan idinka ahay. Boqolaal qof haddaan kulla gaarin baa lagu fadhiya. Warkaan hadda akhrinaynay aan dhegaysanaynay ma ku kufrinay, akhyaaray, mise waa caadi aan u arkaynaa? Warka caddaysta. Anigu waa ku kufriyey, adigu ma ku kufriseen? Ma ku kufriseen wixii la sheegayey? Allahu akbar! Hada huwa alislaam. Aabbaha iyo hooyada anigu isu geeye, nina kama akhrisanayn. Baatil weeye. Islaamka dhabta waxaasoo kale waa gooyey. Iskumana dhex wadi karno fikri irjaa. Waa inuu dhintaa irjaag, waa inuu dhintaa. Waa shahaadanaya, waa tukanaya, xagga iska dhig. Marba hadduu rumaysan yahay makhluuq baa cadamo leh, tii awooddii Ilaahay oo kale iska leh, wax abuuri kara, wakhti samayn kara, qaybka og, waxaasoo dhan Ilahay baa u gaara. Gaar Ilahay bay u tahay. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Samaawaadka iyo dhulka waxa ku qarsoon cid ogi ma jirto Alle mooye. Qur'aan waa waxa qalbigaaga ku jiraan ogaa. Waxay ku taallaa Jawhar Nafiiska Uweys Dheeroo dhahaya. Nin buu yidhi bulbul oo Xamar ka soo socda, markaad noo soo socotay baan ogaa, markaad noo timid ilmaad i weydiisan doontaa inaan kuu duceeyo, ilmana ma helaysid ilaa hal gabara mooye, wax kale kuuma qorna. Hawsha intaa gaarsiisnay waa kufri fowqa alkufr. Ninkii caqiida alislaamiya danaynayow, wejiga Ilaahay danaynayow, tawxiid baan ugu yeeraynaa. Hadday qaraabadaa yihiin u yeer. Yaa qof ehelkiisaa naar la rabo? Ninka waxaas ku dhintaa ma jannu aadaya? Ninka rumaysan sidaas mayaa janno aadaya, mase diintii Nabi Maxamed haysta? Maya. Mase laba islaam baa jirta? Islaam awliyada lagu weyneeyo, lagu caabudo, cadamada Ilaahay awliyada lagu siiyo, iyo islaam Alle keliya lagu caabudo, diintii Nabi Maxamed. Labadaa miyaa jirta? Hal islaam baa jiro, hal xaq ah. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Xaqa maxaa ka dambeeya oon baadi ahayn? Ilaahay baa yidhi hal xaq wey xaqu. Alxaqu laa yatacadad. Xaqu ma bato, dhowr ma noqdo. Bannaankay noo taallaa. Ilaahay waa caddeeyey. Labadaa wadda aan kala marno. Naftaada badbaadi intaad nooshaa, ninna ha u danayn cadowga Ilaahay. Lakum diinukum waliya diin ku dheh. Ahlu shirki, qabuuriya, suufiya, laysuu calaa diini Muxamadin walaa cala alislaam. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.